إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Carab hadday maqlayso codka inoo fur. Siyaada.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله مني وإياكم منها. أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى muxaadarada walaaluhu ay iclaamiyeen mowduuca oo si guud aad wada ogsoon tihiin inuu ka kooban yahay ama uu ku saabsan yahay mu'tamarka dhan ilaalinta ama xifdiga qoyska sidii loo ilaalin lahaa. Waxaan ku bilaabanaynaa muxaadaro ciwaankeedu uu yahay gabadhu sidee bay odaygeeda u kasban kartaa. Ilaan haddii la yidhaha qoyska ha la ilaaliyo, waxa muhiimaddu waxay noqonaysaa labada ruux horta inuu iyaga naftoodii ka dhaxeeyo xiriir wanaagsan iyo jacayl. Marka waxaad mooddaa afka waxa laga ilaalina waa inay gabadhu ninkeeda isjeclaysiiso. Siday gabadhu ninkeeda isku jeclaysiin kartaa baan dhihi karnaa. Waxaan walaalayaal u tilmaamayaa walaalaha, gaar ahaan gabdhaha, sifaad ama tilmaamo badan oo laga rabo inay ku dhaqmaan si odaygoodu jacaylkiisu u yimaado. Markaas waxaan idiin sheegayaa siro badan baan idiin sheegayaa oo raggii aan ka sheegi doonaa haddii alla idmo. Marka sirta ka faa'iidaysta insha allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaa weeye walaalayaal ood wada ogsoon tihiin in daacada Allah subxaanahu wa tacaala gabadhu ay ku dadaasho. Gabadha ayaan si toosa ula hadlaynaa. Gabadhu inay ku dadaasho daacada Allah subxaanahu wa tacaala, raalligaraynta Eebbe, waa inay ku dadaasho raalligaraynta Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo itibaaca sunnada. Waa inay tahay gabadhu saalixad wanaagsan oo diinta ku dhaqanta. Qaybta labaad waxaa weeye gabadha muslimadda ah waa inay zawjkeeda ateecdaa kuna raacdaa wax alla wixii aan macsiyo ahayn. Macsiyo hadday meesha timaaddo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Binu aadamka laguma raaco wax la yidhaahdo Eebbe subxaanahu wa tacaala cisyaankiisa lagu raaci maayo. Sidaas darteed zawjka oo ugu xaqa weynna lagu raaci maayo waxaan Eebbe subxaanahu wa tacaala uusan oggolayn. Arrinta kale walaalayaal, gabadha waxa laga rabaa waxaa weeye inay wanaajiso usluubkeeda xiriirka ah iyo hadalkeeda wanaagsan ninkeeda markay la hadlayso. Wax walbana hadalkeeda waa inay u dambaysiiso ashukri waathanaa lisawjiha. Ninkeeda waa inay u mahad celiso, wax walba uu u sameeyana mahadcelin waa inay ku jirto. Walaalayaal, sifaadka kaleoo gabadha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay tahay niqaashka iyo doodda xiwaarka markuu labada ruux ka dhacayo oy wada hadlayaan, gabadhu gabadh awoodda inay odaygeeda la hadasho, inay la doodi karto, inay si deggan wax u fahamsiin karto. Waa inuusan jidaal iyo miraa iyo dood warku kaa noqonin. Si deggan waxaa lagugu waanina waxaa weeye an takuuna salisa fi niqaash. Markaad rabto inaad odayga la hadasho, warkaaga war dabacsan waa inuu yahay. Umuurta kale oo gabadha looga baahan yahay waxaa weeye inay u fahamto waxaa la yidhaahdaa qawaamada, oo ah ninku inuu reerka oday ka yahay, mas-uuliyadda odaygu inuu hayo.
Inay sida sharcigu amrayo u fahamtay, ayna u fahmin dulmi iyo wax gabadha awaamir la dul saaraya, waa inayna u fahamsanayn. Taas waxaa weeye ragga in loo reebo booskiisii, mas-uuliyadda raggu leeyahay waa in loo daayo, oo ah qawaamada iyo awoodda iyo mas-uuliyadda ninka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu saaray. Arrinta kaleoo gabadha looga baahan yahay waxaa weeye codkeeda inaynan kor ugu qaadin odaygeeda markay la hadlayso, gaar ahaan waa inuusan codkeedu kor uusan noqonin. Haddii aad rabto walaalayaal, gabadhu hadday rabto odaygeeda inuu jeclaado ama jacayl wanaagsan meesha ka jiro, qoysku salaatuleyl habeenkii ha ku kulmaan, salaad bayna alxiini waalaakhar, xilli iyo xilliga kale salaatuleyl ay isagu yimaadaan. Sakiine iyo raxmad iyo deganaan baa reerka daboolaysa. Marka waxaana dhacaya dikrigii Eebbe, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, dikriga Eebbe buu qalbigu ku degaa. Sidaas darteed reerku salaatuleyl ha ku kulmaan, sidaasaana waxaa ku dhalanaysaa in qalbigoodu isu fiicnaado, uu saafi uu noqdo. Gabadha waxaa laga rabaa inay huduu iyo deganaan waxa la yidhaahda adeegsato, gaar ahaan odaygeeda oo xanaaqsan hadday aragto. Odaygu hadduu xanaaqo ama uu caraysan yahay, gabadhu waa inay isdejisaa, waa lagama maarmaan. Waa inaynan gabadhu seexanin odayga oo xanaaqsan ama iyada u xanaaqsan, waa inaynan habeenkii seexanin. Maxaa jira? Rasuul Allah ayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam arrintaas nooga hadlaya, iyada oo odaygu uu u caraysan yahay, haddii gabadhu ay ku barido joodarigeeda ama furaashkeeda ama sariirta, malaa'ig alle lacnadeed baa u imaanaysa. Marka zawjuka innamaa huwa jannatuki wa naaruki, naartaada iyo jannadaada labadaba zawjkaaga ka raadso. Sidaas darteed isaga oo xanaaqsan odayga ha ka seexanin in sha allahu tacaala. Waxyaabaha looga baahan yahay gabadhu inay ku dhaqanto waxaa ka mid ah hadiyad inay gabadhu ay isu hadiyeyso odaygeeda. Waxaan u dhaafayaa culimmada kale inay wiilka si toosa iyaguna ula hadlaan in sha allahu tacaala. Marka walaaluhu raalli ha noqdaan haddaa gabdhuhu warku ay muxaadaradu iyaga ayay inta badan ku wajahnaanaysaa haddii alla idmo, laakiin wax walboo la sheego odaygana waa laga rabaayo, waa inaad ogaataan. Gabadhu waa inay hadiyad ay odayga u soo hadiyeyso. Arrintaasna waxay keenaysaa irtibaadka ama xiriirka labadooda ka dhaxeeya inuu wanaagsanaado. Maxaa jira? Rasuul Allahi wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, tahaaduu taxaabu, war wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Sidaas darteed waxaa ugu habboon in hadiyad dadka kale waan siinaa, laakiin gabadhaada, gabadhu waa inay odaygeeda nafteedu ay hadiyad u keento, lagama maarmaan weeyaan. Waa inay gabadhu ilaaliso nafteeda iyo maalka odayga iyo maalka guriga intaba, waa inay xifdido oy ilaaliso, lagama maarmaan weeye. Waa inay farxad geliso odaygu hadduu soo fiiriyo. Waxaan ku idlaynay inta badan kama gaadhna axaadiistoo dhan inaan aqrino, laakiin macnihii xadiiska ayaan isku dayayaa si kooban oo wakhtiga ku filan inaan uga faa'iidaysanno in sha allahu tacaala. Marka oday waa in gabadhu ay ilaaliso oy ku dadaasho inay mar walba farxad geliso jamaalkeeda iyo quruxdeeda, oo ah midda jismaaniga iyo jirka, oo ah midda caqliga, oo ah midda ruuxiga, oo ah midda hadalka. Odaygu wuxuu ku raalli noqonayaa middaas ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo lagama maarmaana gabadhu inay aad iyo aad ugu dadaasho madharkeeda ama jirkeeda siduu noqon lahaa, waa inay ku dadaasho dharkeeda, waa inay ku dadaasho ay qabto si ay odaygeeda mar walba ay isagu qurxiso. Quruxdu maaha walaalayaal in bannaanka la geeyo, rag kale inuu fiirsado ma aha. Waxaan ka hadlayno waa odayga in laysu qurxiyo ayaa lagama maarmaan ah. Arrinta noocaasina waxaa weeye asbaabta keenta reerku inay isku xirmaan oo jacayl labadooda dhex maro waxa ugu muhiimsan ayay noqonaysaa. Gabadha waxyaabaha lagula dardaarmayo waxaa ka mid ah odayga markuu labisanaayo waa inay gabadhiisu hor taagan tahay oo la joogtaa, lagama maarmaan weeye. Bal waa inay odayga dareensiiso.